Tababar ay iska kaashanayeen ururka Sofa iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal oo laga qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ujeedadiisu daarnayd sidii xal looga gaari lahaa gudniinka fircooniga. Tababarkani oo muddo 4 maalmood ka socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay 60 macalin oo ka howlgala magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada tababarkani ayaa waxay daarnayd sidii loo dabar jari lahaa gudniinka fircooniga oo in muddo aba kusoo noqnoqonayay guud ahaanba dhulka ay degto Soomaalidu. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay mid ka mid a xubnaha ururka Sofa, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo sidoo kale soo gabagabaynta tababarkani. Mid ka mid a xubnaha ururka Sofa ayaa waxa uu sheegay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxay maanta halkan inoogu soo gabagaboobay tababar muddo 4 cishaa inoo socday oo inoo wadiyay hay-adda, saad boardka ku aragtaan, Somaliland Family Health Planning, SOFHA, oo ay kasoo qayb galeen tababarkaa muddada 4ta cishaa 60 macallin, oo topic-ga laga hadlayeyna ahaa wacyigelinta ku saabsan gudniinka hablaha, oo la target gareynayay 60 qof oo isugu jira macallimiin iyo maamulayaasha. Macallimiinta waxaa la target gareynayay qaybaha kala duwan ee sayniska dhiga, ama biology ha noqdo ama chemistry ha noqdo ama physics ha noqdo. Macallimiinta weliba kuwa biologyga ayaa muhiimaddu ahayd iyo macallimiinta diinta.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale macalimiintii tababarka bixinaysay iyo sidoo kale macalimiintii tababarkaasi la siinayey, iyagoona u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale ururka Sofha ayaa waxay sheegeen.
Waxaan mahad celinayaa hay-adda Sofa, macallimiinta, maamulka ka soo qayb galay seminaarka lagu baranayay gudniinka. Maamulayaashii macallimiinta kasoo qayb galay waxay isugu jireen waa 60 macallin oo laba phase buu ahaa. Phase-kii hore 30 buu ahaa, phase-ka dambena wuxuu noqday waa 30. Markaa total ahaan 60 ayaa kasoo qayb galay oo maamul iyo macallimiina. Hay-adda Sofa waa hay-ad ka shaqeysa barnaamijyo fara badan oo ay ugu muhiimsan tahay kan ay maanta halkan ku qaadanay muddada 4ta cisho ahayd. Waxaan iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkaasi.
Bacda salaam, intaa dabadeed waxaan aada ugu mahadnaqaynaa hay-addan iyo macallimiinta facilitatorska noo fududeeyey hawshan intii maalmood eenu hawshan ku jirno. Marka sidaa darteed waxaan leenahay jasaakullahu khayrakum, Allah inaga abaal mariyo. Intaa dabadeed macallimiinta sidaa uga soo qayb galeen iyo barnaamijkana waxyaabo fara badan oo faa'iido badan ka faa'iidaysanay, isla mar ahaantaana aan weliba diyaaru nahay inaan gaadhsiino dugsiyadii aan ka nimadnay, haddaan nahay maamulka iyo macallimiintaba.
Isku soo wada duuba, ururka Sofa oo ka mid a ururada wadaniga ee ka howlgala guud ahaanba gayigani Somaliland, islamarkaana mar walba heegan ugu jira ka qayb qaadashada arrimaha bulshada iyo dabarjarka gudniinka fircooniga, ayaa tababarkani u qabtay macalimiinta ka howlgasha magaalada Boorama. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.